Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Qisadaa inoo dhammaatay ee Nebi Yuusuf aynu dhegaysanaynay, fawaa'idkii wax yaroo ka mida baynu sii raacin lahayn, faa'iidooyinkaynu ka qaadanayno oo qaarba dhinac aynu uga faa'iidaysanayno. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah laba faa'iido dhinaca siyaasadda iyo hoggaaminta inoo saxaya. Mid ka midii waxa weeye ummaddu inay istaraatiijiyad leedahay, wax dhigaal iyo daraasado iyo cilmi baadhis la xidhiidha mustaqbalka. Waana qisadu qaybtaa waxay sheegaysaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa uu markaa sii dhigay istaraatiijiyadii la xidhiidhay 7 sano oo abaaro dadku uu geli doono, 7 sano barwaaqo ah, 7 sano abaar ah oo ku xiga, iyo sanad ka sii dambeeyo haddana barwaaqo soo noqon doona. Marka waa sunnatullaahi alkowniya. Caalamkan wax iska soo jireena weeye in dawaamu alxaali min almuxaal, xaalad keliya aanay daa'imin, waa uu dhib iyo dheef isdaba socda adduunku. Marka waa inaynu ogaanaa sanadahan hadday barwaaqo tahay in abaari ku xigto. Hadday dadku intaa garan kari waayaan, waa iska dhex joogayaan, dhulkii Ilaahay bay iska dhex taagan yihin, waxba kumay soo darsanin. Marka waxay nagu soo noqnoqdaa wax la yidhaahdo dadkii abaaraa qaxiyey iyo daad baa qaxiyey, labadaaba inoogama dhaxayso. Marka waxaynu u baahan nahay saddexda sane abaaraha saddex kalunbaa sida caadigaa ku xiga. Ilaahay wuxuu ka qaybiyaa hawada iyo kulaylka sabab u noqonaya madarka, qaybna badweyntan Basifiga waa wixii galbeedka ah, qaybna Indian Oceanka jasiirad ku taalla. Taasaa innaga ta'hiirka iyo saamaynta biidni illaahi inagu leh, wax la iska og yahay wey. Marka in dadku ay wax beertaan oo quudkan ay dabadda ka sugayaana laga joojin kara ay ka baxaan waa arrin waajiba, waajibaadka inoo yaallay ka mid tahay. Waa mid. Midda labaada siyaasiyan laga faa'iidaysan karaa waxa weeye sidee la isu waafajinayaa Nebi Yuusuf oo kambayn galay oo yidhi aniga i magacow, aniga aqoonna leh, ilaalinna leh, oo dadka hantidoodana uu ilaalin doono wax la soo kordhinaya, iyo axaadiid saxeexaynka ku jirto dhowra oo diidaysay qofku inuu yidhaahdo idoorta ama xil ha lay magacaabo. Waa soo koobaynaa, baab ballaadhan weeye. Culimmadu waxay leeyihin qofku haddii cid ku dhaantaa ay jirto inuu kambaynkan gala maaha, ha iska joogo. Laakiin haddii uu isagu yahay ka loogu qaatay meesha ee uguba roon, waa inuu markaa sida Nebi Yuusuf yidhaahdaa dee way kan anuguna wuu odhan karaa markaa, ila badbaadadii baa ku xidhan inuu isagu dadkii u yimaado uu hogaamiyo. Hogaamintuna biidn illaahi tacaala waxa wax waliba ku saxmaan weeye dhan waliba. Waxaase taa la socda inajaca bay dhahaan fuqahadu, inafaca haddii ay wax anfacaysa isqadimaadiisaas. Hadduu isqadimo oo aan cidiba dooranayn ama ay ka daraysaba, dee wuu iska dayno, wuu iska joogi, ama wasiiladii iyo waddada la maraya ay xaaraan tahay. Iminka casrigan aynu joogno qof wanaagsan lamaba rababa, shisheeyaha dabadduna ma rabaan, aqlabiyadda dadka guduhuna waxay leeyihin mid wax noo dhiibayaanu rabnaa oo na dhandhansiinaya waxii la dhigi lahaa. Dadka dabadduna qof wanaagsan oo ummadda diin iyo dadnimo fiican u horseeda ma rabaanoo meel hoose inay ku hayaan bay rabaan. Marka arrintaasina ku xisaabtankeed leedahayd, qofkii hadduu kambayn galoon waxbaba helayn wuu iska dayn, hadday ka daraysana wuu iska dayn, haddii wasiilo ama waddo xaaraana la marayana wuu iska dayn. Waddada xaaraanta maxay? Laaluush baa lagu soo baxaya, ilaa aad dhiidhiibto mid fara badan soo bixi maysa. Ama qabyaalad baa la isticmaalaya oo reer hebel ilaa aad isku soo kicisood ummadda qaybiso kursi fuuli kari mayse. Ama been baaba la iibinayaaba oo kambaynkuba been buu u badan yahay, haddaad beenta sheegi weyda waa lagaa dulguuraya oo kuwa beenaha rasaynaya la raacaya. Wasiilooyinkaas alghaayatu laa tubariru lwasiila baa la yidhaha. Wadda meeshaad u socotaa hadday wanaagsantahay laakiin waddadaad maraysaa ay xaaraanta, waa la iska joogaya. Marka miisaankaasaa la saaraya. Siyaasadda shareecaddu waxay ku salaysan tahay almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid, in la isu eego dhibka iyo dheefta oon la iska soconinun. Labada arrimoodna waxa weeyaan istaraatiijiyadda mustaqbalka iyo daraasada in la sameeyo cilmi baadhid.
Waa ummadaha shisheeye waxyaabaha ina dheeriya inay ku horu maraan. 50 sano iyo 100 sano iyo waxaa dhici doonaa lasii daraaseeyaa oo meel la dhigaa oo khubara u fadhidaa, dhaqaalo badani ku baxaa maba lihinba. 2000 baan dhegaysanaya taqriir soo baxay oo laga warramayay Hindiya 2025-ka China ayay dhaafi doontaa xagga cadadu sukaan, tirada dadka. Markaana waxay ahaayeen 1000 milyan bay ahaayeen ama 1 bilyan bay ahaayeen, Chinuhuna 1 bilyan iyo bar buu ahaa. Marka waxaan isweydiiyey maalintaa 25 sano oo keliya sidee bay u soo baxayaan 500 oo milyan oo qof? Hadday la dhigayaan innagoo weli aan 25-kii gaadhin oo sanadii wax yar ka hadhay, way ku dhow dhow yihiin inay China dhaafaan. Jawaabtaasi waxay kuma imana, daraasaday ku timi. Taasina way naga maqan tahay. Kolley aqoon-yahanka waa arrin looga baahan yahay inay ummadda usoo kordhiyaan. Labada arrimooda kale raacin lahaa waxa weeye akhlaaqday la xidhiidhaan. Mid ka mida waxa weeye sida looga hortegayo sinada. Walaa taqrabu zina, Ilahay baa wuxu uhi sinada ha u dhowaanina. U dhowaanshaheeda waxaa ka mid a nin iyo naagi inay meel wada galaan ama isla gooni noqdaan ama isku warwareegaan ama saaxiibaan. Waa mushkiladda qabsatay Nebiyullaahi Yuusuf, ilaa cidlay ka heshay. Tan kusoo ruqaansatay Nebi Yuusuf, Imra'atulcasiiz, cidlay ka heshay. Marka haddii ruux dumar cidlo kaa hesho, waaba laga yaabaaba haddaad ka wareegoyto inay iyadu ku dul baxdaba. Marka in la kala ilaaliyo dabkiiyo naarta aad bay muhiim u too. Nin iyo gabadh ajinabiya meelahaasay isku warwaraagaan oo way wada safreen oo way kaambeen wada galeen oo way sheekaysanayaanoo way wada shaqaynayaan. Waxaasaa inagu badan, hay-aduhuba ha u badnaadeene, ubadka aan ka ilaalinayo hablaheennu waa inagu qaalaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka wanaagsan wixii tuhmad keenaya in la iska ilaaliyo ama nafta laga difaaca tuhmada. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dee xabsi buu ku jiro oo muddo dheer isagoo ku jiray baa lay soo bax. Ma soo baxaya buuhi ilaa tuhmadaasi layga dulqaado oo aan beri noqdo. Markii ay caddaatay berinimadiisu wuu soo baxay. Waayo qofka haddii calaamatu su-aalka iyo midmadowgaasi saaran yahay, misdaaqiyadiisaa wax u dhinmayaan ama shakhsiyadiisa. Taasina waxay wax u dhinmaysaa in wax laga qaato, oo in wax lagaa qaato waxa ka horeeya in adiga lagu qaato. In adiga lagu qaatona waxa dhulka dhigaya tuhmadda. Sidaa daraaddeed ba awliyada Ilaahay ciddii la tuhmo Ilaahay isagaaba beri yeela, sida Maryamo iyo Caaisha iyo Nebi Yuusuf iyo dee waynu arkaynaa. Marka tuhmadduna aad bay muhiim u tahay inaan la dugsana, la iska difaaco, lagana durko mawaadica tuham. Waxaynu sii raacin lahayn afartaa arrimood ka sokow laba arrimood oo inaga anfacaya qadaaga iyo garsoorka. Mid ka mid a waxa weeyaan alictibaaru bilqaraa'in, in calaamadaha lagu xisaabtami karo. Oo qamiiskii Nebi Yuusuf ayuu ninkan markhaatigii hadlayaa wuxuu leeyahay xagga hore iyo xagga dambe kala eeg ninka madaxda ahow. Xagga hore hadday dilaacsan tahay weerarku waa xaggeeda, xagga dambe hadday dilaacsan tahay baan leeyahay, xagga hore hadday dilaacsan tahayna weerarku waa xaggiisa. Waa dee qof rasaasi ku taalo, waxaynu eegaynaa sii jeedkiiyo soo jeedka iyomay kaga taallaa. Hadday sii jeedka kaga taallo dee wuu firdhanayay, hadday soo jeedka kaga taallana dee weerar buu ahaa. Markaa ku xisaabtan bay leedahay. Waxaa la yidhi nin Ingiriisaa beryihii meelaheennan uu xukumayu garsoorka fadhiyey ayaa laba nin baa u yimi awr isku qabsaday, anigaa leh iyo anigaa leh. Berri igu soo noqdo awrka halkaa ku xidha buuhi geedkaa bacadka ah. Geedkii baa lagu xidhay. Labadii nin midigelinkii dambu kusoo noqdo caws iyo biyo awrkii u keenay. Ninna wuu u diray waashmaana, wuxuu idhi ilaali bal cidda kusoo noqoto. Kii kalena mabuu soo noqona, subaxii dambuu yimi. Ninkana ale buu idhahda anagu cawskiiyo biyaha u keenay, adigu haddii aad awrka leeda waad ka nixi lahayd buui. Waa tii Nebi Sulaymaan oo kale calayhi salaam, laba dumaraa wiil isku qabsaday ceel ay ka dhaansanayeen duldhigeen, ay duldhigeen. Mid waliba anaa dhalay bay leedahay, waayo kii kale bahal baa qaatay oo la cararay. Mid waliba waxay tidhi baaqigu ayuunbaa ka xaasileh, adigu kan qaado. Miyaa isku qabsateen? Mindihii keena buui, waan idiin kala jeexayaa. Tii tiri iska daah, waxba ha kala jeexina, iyadu ha qaadatay buui, taasaa dhashay. Almuhim waa qariinada ku xisaabtankeeday leedahay xaalado badan. Masalada qasaamada laydhaana waaba baabkeediiba. Masalada labaade xagga qadaaga inaga anfacaysaa waxa weeye cadamu talqiini lilkhasm, labada qofe doodaya mid inaan loo dhaqaajinin dacwadda ama loo afjaaqinin. Oo Nebiyullaahi Yacquub markii uu lahaa idin raacin maayo Yuusuf, wa akhaafu an ya'kulahu diibu baa hadalkiisa ku jirta, waxaan ka cabsanaya inuu bahalku cuno. Intii unbay goordhow la shir yimaadeen iyaguna, waxay idhahaan inankii bahal baa cunay. Way ka faa'iidaysteen. Ugu dambayntii waxyaabaha inoo muhiimkaa waxaa ka mid ah inaynu wixii nicme Ilaahayna siiyo sirta la ogaano, oo dee waa arrintuu ku talinaya Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam.
Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Nicmada aada heshay bal waxba ha u warramin buuhi, waxbaa ka dambayn karee. Markaa dadku had iyo jeer wixii aada hesho intooda badani way ka xumaadaan qof dee caatifada iyo naxariis badan ku haya ama cabsidu ku badan tahay mooyaane. Mithal labada waalidunbaa iyo dad yar baa laga yaabaa inaanay ka xumaan wixii aada hesho, laakiin dadka kale oo dhan tartan baa iskaga jiri karaa. Taasina aad bay noogu muhiimtahay, weliba sirta iyo faa'iidada ummaddu ay qaranku leeyahay in la ilaaliyo. Ugu dambayntii Nebiyullaahi Yacquub inamadiisu markii ay gefkii qirteen waxay idhaahdeen: yaa abaana istakfir lanaa dunuubana innaa kunnaa khaati'iin. Aabba, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, gef baanu ku dhacnay. Isaguna muxuu idhi? Sawfa astakfiru lakum Rabbii, hadhow ayaan Ilaahay idiin weydiin doonaa dembi dhaaf. Asxaabtu waxay ka jawaabeen hadhowdaas ama wakhtigaasi wakhtiga u ahaa. Waxay ku tilmaameen qaar ka mida mufasiriinta asxaabtu waa waqtu saxar, habeenka gelinkiisa dambe, wakhtigan aynu suxuuranno wey, laylatulqadrigiina waa filaynaa, wakhtigaa ducada aynu badina. Yacquub inamadiisa inuu istikfaar u weydiiye uu la sugayay. Qof walibana naftiisa iyo ehelkiisa iyo ummadda islaamka oo dhan ha u duceeyo. Aynu isu soo ducaynana laylatulqadriga iyo khayrka iyo ducada ajiibideedana Allah ina waafajiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.